Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qayb ka wararkii ugu dambeeya dagaal culus oo maalintii labaad ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, xogta khasaaraha culus ee soo kala gaara ciidamada SSC iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeya hubka xoogan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada labada garab iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo go'aano iyo warar kala duwan ka soo saaray dagaalka ka socda gudaha magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee isku horfadhiya Qorilugud iyo Oog oo hub culus maanta isu weydaarsaday. Haddaba miyay suurtagal tahay inuu dagaal saf ballaarana dhex maray SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland? Waxaan wari doonaa xogihii ugu dambeeyay guulo kala duwan oo garabyadan ay kala sheegteen xilli gurmadyadii ugu xoogganaa ay gudaha u kala galeen magaalada Ceerigaabo oo ka kala socda Somaliland iyo SSC. Haddaba yaa ku gacan sarreyn doona loolanka dagaal ee gobolka Sanaag ka curtay? Maxayse tahay xilligan SSC fursadda lama helaanka ay Somaliland muddada ka sugaysa oo heshay? Qodobada iyo kuwo kale falaqaynta iyo warinteena xilligan ayay qayb ka noqonayaan ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna boggana YouTube ku beer saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan. Aan ku bilowno. Maalintii labaad dagaal qaraar ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo oo saaka xilli hore aroora qarxay, kaasoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan kadib markii mid ka mid ahaa dagaaladii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxa maalinimadii shalaya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee ku wada sugan gudaha magaaladaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo kala baxaya dagaal mar kale maanta dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ah mid aada u xoogan oo gala maalintii labaad oo xiriira, waxaana bilowday shalay iyadoo marar kala duwanna ciidamada ay dib isugu laabteen, taasi oo diriirtooda ay marba marka ka dambeysa si xoogaysanaysa, xiisadana waa mid aada u sare martay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka shacabka ay bilaabeen inay isaga barakacaan magaalada maadaama madaafiicda noocyadeeda garabyadan ay isku ridayaan. Inta la xaqiijiyey waxaa dhimata dad kor u dhaafaya 20 ruux, dhaawacana intaa waa uu ka badan yahay, iyadoo sidoo kale ay ku jiraan dad rayida, waxaana cabsi laga qabaa in khasaaraha uu sii kordho marba marka ka dambeysa maadaama weli uu socdo dagaalka xooggan ee dhex maraya Somaliland iyo SSC. Ma jirto wax wara oo labada garab go'aano kasoo kala baxay oo ay soo kala saareen Khaatumo iyo SSC ayay si kala duwan uga hadleen dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo. SSC waxay ku doodaa in ciidamadooda ku sugnaa magaaladaasi ay dagaal kusoo qaaday Somaliland, sidaa daraaddeedna ay difaac galeen, iyadoo sidoo kale dooda SSC ay tahay in maalmihii lasoo dhaafay shacab ka soo jeeda Khaatumo ay Somaliland siyaabo kala duwan ugu dishay ciidamadeeda amniga gudaha magaaladaasi, taasoo ah midda xiisadda sababtay in dagaal gacanka hadal ay isku beddesho. Somaliland ciidankeeda booliska oo hadla ayaa shaaca ka qaaday in maleeshiyaad maalmihii lasoo dhaafay hab beelad u abaabulan ay gudaha magaaladaasi arbushaad iyo dagaalla ka sameeyeen. Maalinimadii shalay hadna ay ku dhiiradeen qaybo ka mid a in wadooyinka gudaha magaaladaasi iyo soo galo ay dhigtaan isbaarooyin oo canshuuro looga qaadaya gaadiidka Somaliland ay canshuurta, taas oo sababtay dagaal gacanka hadal oo garabyadani ka dhex qarxo. Maraba Somaliland waxay iska indhatiraysaa inay SSC Khaatumo ay awood toban ku leedahay gudaha magaalada Ceerigaabo, doonaysana in ay ka shaqeyso calankeeda iyo maamul iyada ka amar qaato. Taasi Somaliland waa iska fogeysa, waxayna sheegtay in dagaal kooban guud ahaanba ay doonaysa in gudaha magaaladaas ay kaga saarta cid walba oo xilligan doonayso inay awood ku qabsato Ceerigaabo, sida hadalka u dhiga maamulka Somaliland go'aano ka soo baxay. Somaliland waxay ku doodaa ama ay amartay ciidamadeeda in maanta lasoo gabangabeeyo howlgalka culus ee ka socda ee dagaal. Subaxnimadii saaka xilli hore ayayna ciidamada Somaliland weerar kula kalaheen ciidanka SSC Khaatumo deegaanada ay difaaca kaga jireen ee gudaha magaaladaasi. Somaliland waxay leedahay Ceerigaabo kama wada shaqayn karaan SSC iyo sidoo kale Somaliland, maadaama horey looga gacan adkaaday maamulka gobolada waqooyi magaalada ee Laascaanood iyo inta badanba gobolka Sool. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen inay haatan xaaladda magaalada ay tahay mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana ciidamo iyo gaadiid dagaal oo gurmad ah ay kala gaareen halkaasi, taasi oo sii abuurtay in dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay kacsaneed xaaladeeda magaaladani. Waxaa jira dibadbaxyo ay dhigeen shacab looga soo horjeeda dilalka ka dhacaya degmadaasi oo SSC Khaatumo ay ku eedeysay Somaliland. Dagaalka ka qarxay Ceerigaabo ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan isbedel hogaamiyeed uu ka dhacay Somaliland loona doortay madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo shacabka waa Somaliland oo shacabka Khaatumo ay markii hore hogaaminaya Muuse Bixi eed badan ka tirsanayeen ayaana haatan xukunka maalmo ka hor wareejiyey. Ciro iyo Firdhiye ayaa markiiba isku daray fooda dagaal culus, waxaana laleeyahay dagaalka haatan Ceerigaabo ka bilowda waa mid saf noqon doono.
Oo suurtagal ka dhigi doona Qorilugud oo Buuhoodle ah ilaa Ceerigaabo si safan inuu u socdo, maadaama garabyadan maanta mar kale ciidamadii ku sugnaa jiidda Sarinka iyo Oog dhanka Qorilugud ay isku adeegsadeen hubabka noocyadeeda kala duwan. Maamulka Khaatumo go-aan culus oo kasoo saara dagaalkan ayuu ku baaqay, isimada qaybtoodna sheegeen in la difaacayo shacabka deegaanadaasi, iyagoo ku dooday in SSC Khaatumo ay ka kooban tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidaa daraaddeedna ay waajib ku tahay ciidamada inay gutaan in ay ilaaliyaan badqabka shacabkooda. Gurmadyo kala duwan ayaa kasoo baxay jiidaha dagaalka Sool, Cayn iyo magaalada ee Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo ku jihaystay gudaha magaalada Ciiragaabo si ay gacan u siiyaan ciidanka SSC Khaatumo ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka kula jiray Somaliland. Dhanka maamulka Somaliland dhankooda waxay direen ciidamo culus oo xoogan oo lagu talagalay in ay si degdega u afjaraan inta aysan gurmadyo helin kooxaha Khaatumo matalayo ee gudaha magaalada Ciiragaabo ka dagaalamayo, balse taasi uma suurtagelin. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan, hubka gaadiidka culus saaran iyo wax walba oo la isku adeegsan karo ayay dhinacyadani maanta isku ridayaan, iyadoo la maqlayo diryaanka madaafiicda iyo hubka xoogan gudaha magaalada Ciiragaabo. Khasaaraha ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya, waxaana xoogeysanaya dagaaladii SSC iyo Khaatumo iyo Somaliland, kaasoo aada u baahay. Go-aanada kala duwan iyo guulaha garabyadan ay kala sheegtanaya midba midka kale ku eedeeyay inuu sabab u yahay in dagaalka ku qarxa deegaankaasi, sidoo kalena magaalo nabdood xiisad ay ka abuurtay Khaatumo sida ay Somaliland ku doodeyso, halka SSC na ishaaca ka qaaday in bartilmaameed lagu bilaabay shacabka ay deegaan ahaan kasoo jeeda Khaatumo, taasi oo ciidamada amniga Somaliland maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku wadeen. Ugu dambeyntiina dagaal gacanka hadala xiisadaasi ay isku bedeshay. Ceerigaabo xaalad kacsan ayuu gudaha u gasha, waxaana ka socda dagaalo baaxad leh ilaa maalintii labaad, kaasoo marba marka ka dambeeya khasaaraha soo kala gaaraya dhinacyadan uu aada u xoogeysanayo, laiskuna adeegsanayo hubabka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kordhaya dhimashada iyo dhaawaca Somaliland iyo SSC ciidamadooda. Dhanka kale markaana aadna gobolka Sool, deegaanka Sarinka u dhexeeya Gumays iyo sidoo kale Oog ayay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC maanta la xaqiijiyay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare ayaa durbadiiba la wariyay madaafiicdan ciidamada iyo hubka xoogan ee gaadiidka dagaalka ee isku adeegsadeen ciidamada Somaliland iyo SSC ee difaacyadaasi ku kala sugan. Arrintan ayaa abuuraysa xiisad culus iyo mar kale inuu dagaal ka qarxi karo furmaha Sool. Dhanka Cayn markaana Qorilugud duleedka ee magaalada Buuhoodle ayaa dhankooda ciidamadii ku kala sugnaa SSC iyo Somaliland kala matalaya dhankooda hubab xoogan isku rideen. Tanina waxay barbilow u tahay dagaal saf ballaaran oo dhex mari kara, sida khubarada ay tilmaamayso, SSC iyo Somaliland, walow dadka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka iyo xabadda ay dadka isku ridayaan wiilal Soomaaliyeed wax faa'iida aysan ku jirin, iyadoo garabyada midba midka kale ku eedeynaya inuu halis ku yahay jiritaanka kan kale. Wax walba oo ay ku kacday SSC waxay ku dooday inay isdifaaci doonto, halka Somaliland ay leedahay Ciiragaabo iyo deegaanada Laascanood qayb ka tahay gacanta Somaliland ayay mar kale dib ugu soo noqon doonaan. Wixii soo korra baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Nabadgelyo.